Walaalayaal, marka u horeysa magacaygu waa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanta islaamka ayaan nagu salaamay inta i dhegaysan doonta ama i daawan doonta. Mar labaadka muddo hadda wiig laga joogo iyo badh baan ka hadlay in la naga qaado dhammaan ciidamada maamulka dowladda Kulmiye. Waxaan la yaabanahay halkii ay naga qaadi lahaayeen oo codsigaa wanaagsan aan codsannay si nabada in lanooga qaado ay naga qaadi lahaayeen. Waxaan la yaabanahay ooba in lanaga qaado in lasoo dhoobay ciidamo tiradoodu aad iyo aad u fara badan tahay, lasoo dhoobay dhul badan oo gobolkayaga ah, Awdal area ah, in lasoo dhoobay aanan loona baahnayn in lasoo dhoobo runtii, oo dhallinyarada walaalaha ah la isku dilo iyaga oo xilli xun oo dhaqaalaha waddankoodu iyo dhulka ay ku nool yihiin xun yahay, siyaasad awgeed loo xumeeyey ay ku nool yihiin, in la isku dilo dhallinyarada ayna ahayn. Caqli lama keenin, ergana lanooma soo dirin. Kolkay dadka iyagii dhawaaqeen ay nagu qasbeen inaanu hadallo oon dantooda ka hadallo, haba yaraatee wax erge ah oo lasoo diray oo sharaf lihi ma jirin. Halkii erge laga soo diri lahaa, ciidamo xooggan oo cagajuglayn iyo hanjabaad samaynaya, dadkana weydiinaya waxgaradka maqan iyo suldaankaba waanu soo qabanaynaa ama soo qabta ku qasbaya ayaa la soo diray, magaalo walbana tegey. Waxaan horta runtii idiin sheegayaa, nama qaban kartiin, imana soo qabtiin, imana soo qaban kartiin. Laba qolo oo waxaynu nahay isgarab taalla, qolo weynna waan haystaa, waxay doonta iga celin kartaa. Waxaan mar labaad haddaba dib u codsanayaa, aan codsanayaa codsi aan baryo ahayn laakiin adaab le codsanayaa, in dhammaan ciidamada cusub ee dhulka la keenay iyo kuwii horeba lanooga qaado dhulkayaga dhulka beeshayadu ay ku soo dhaqnayd kuna dhaqan tahay kuna dhaqanaan doonto lanooga qaado ayaan si sharaf leh u codsanayaa. Foolxumo iyo ceeb dhiig daatana la inaga ilaaliyo. Dad walaalo isgarab deganaan doona uun baan nahay, beelaheenna waqooyigu oo Soomaaliyeed baynu nahay. Ceebihii hore ayna soo maray iyo dhiigaggii hore aadka u daatay inayna dib inoogu soo noqon, iyo colaadihii siyaasiyiintu ka shaqayn jireen in dadka laga ilaaliyo oo ciidamada lanaga qaado ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Ta labaad, dhammaan dhallinyarada ciidamada ku jirta si gaaraan iyadana ula hadlaya. Mushahar nafle ma qaadataan oo idinku filan ma qaadatiin. Lafihiinna ha ku waayina dagaal aad kaga dhimanaysaan waalidiintii ina dhashay iyo carruurihiinna oo keliya ayaan askartaa qolo walba ha ahaatee u sheegayaa. Si qalada ayay siyaasiyiintu u shaqaynayaan, danta ummadda kama shaqaynayaan, dan gaarahoo daaro dhaareer iyagoo ku dhistaan bay ka shaqaynayaan. Runtii waxaan leeyahay ha ku dhimanina, ha isdilina, shakhsiyaadkiina u fikira, yaan cidin idin adeegsan askarta la ururiyey ee qolo waliba ku jirto. Dhulka Awdal ee aanu degannahay nooga baxa baan leenahay maamulka Somaliland. Kale Soomaaliyeed ee degan Sanaag Bari iyo Sool degan, in iyagana dhulkooda ciidamada tuban ee dhiigga badanna ku daadiyey ayna doonayeen shacbiga dhulkaa degani looga soo qaado iyagana.
Beel walli iyo ciidan walibana uu ku sugnaado deegaankiisa uu u dhashay. La iska daayo damaca weyn ee foosha xun ee beeliba beel kale inay burburiso Soomaalidu ay ku soo caan baxday, taasoo dib inoo rido, adduunyadana dib inooga reebtay. Intaas waa intaas. Waxaan la hadlayaa oo kale dhammaan shacabka Gadabuursi meeshuu doonay deganaadee, gaar ahaan dhallinyarada oo ah majority-ga ummadda ee hadda, dhallinyaradaasoo ah kuwa leh future-ka dhulkeenna. Dadkii waaweynaa iska weynaanayaa, dadkii lahaa future-ka dhulkeenna waxaan u sheegayaa inay si buuxda uga qayb qaataan halganka aan doonayno inaynaan cid kale wax ugu dhiman, laakiin aan ku hagaajisano danaheenna iyo horumarkeenna iyo sharafteenna. Anigoo ah suldaankiinnii, fariinta quraha simbalka aheen idiin sheegaya waxa weeye: ma ogoli mana jecli, waana ta aan ka halgamayo, in inan kale oo Soomaaliyeed ama inan kale oo Soomaaliyeed ay idinka sarrayso oo aada nolosha u daba fadhiisataan. Taasi ma dhacayso. Hadday hore u dhacday, laga bilaabo hadda cid inaad si badownimaa uga sarraysaan ood u dulmidaanna ma doonayno. Haddaba si aad u gaadhaan midhaha halgankiinna, ugana bislaysataan, uguna tashataan dalkiina oo hodan ah, oo taladiinu gacmihiina ku soo noqoto, halgan wadajir ah oo qurux badan oo ilbaxnimo leh inaad dhammaan ka wada qayb qaadataan oo midnimo leh iyaan idinka doonaya, idinka codsanayaa. Intaasi waa dhallinyarada iyo dhammaan shacabkaba. Qodob kale waxaan leeyahay, waxgarad badan oo waxaa jira ka tirsan beelaha Gadabuursi, waxgaradkaasoo haddana shiki badani ku jiro inaan la karaynin in taladoodu ay gacmahooda ku soo noqoto ama lagu soo celiyo ka shakisan baa jira, aaminay in loo taliyo baa jira. Kuwa noocaa aaminsan, walaalayaal, waxaan isleeyahay, idin leeyahay, fikirka bedela. Dad badan baa tihiin, ummad ballaadhan baa tihiin, ummad xoolole baa tihiin, ummad dhulle baa tihiin. Adduunyadii Soomaali markay la yaabtay inay talooyinka ku fashilmayso, waxay baryahan dambe oo dhan ku talinaysay qabyaalad baa la isku laayay, qolo waliba ha ismaamusho oo inta ay degan tahay yaanay ka imanin qaxootiyuna ka soo bixin, budhcadbadeedna iyayna ka soo bixin, qolooyin kale oo dhibaatooyin kale bini aadanka ku wadaana yayna ka soo bixin, ha xaslato iyo adduunyada kalena baryahan ka soo codsanaysay. Waayo saddexdaa shay oo dhibaato ah baa Soomaalidii ka soo baxay baa la yidhi. Si ayna taladii waxaa laga gey waayey markaa inay qolo waliba inteeda dee hagaajisato, qolo kale oo wax hagaajisatay hadday ishelaanna ay walaaloobaan oo isu darsadaan, dushana ay ilaashadaan waddankooda guud iyo soomaalinimadooda bay adduunyadii ka geyn weyday. Dee waxa weeyaan adduunyadu ma wada waalla, nin baa waashay tolba waasha baa la. Waalida aan iska dayno, dadka reer Soomaaliyeed oo waalida aan iska dayno. Raggaa shakisan oo shakiga iska saara. Dhulkeenna waan u tashanaynaa, cid kuma duulayno, cidna xumaynayno. Taladu markay gacanteenna ku jirtaaba dadka kale sii wanaajin karaa. Iminka waxaa la ini gaadhsiiyey heer aydaan wadahadalka miiska ee Soomaalida ee adduunyada ka dhacayaba aydaan ka qayb qaadan karin. Wanaag baan idiin wadnaa, wax idin taraan idiin wadnaa. Dad tashan karaynu nahay, dad ehelu xaqa oo ehelu xaqiiqo ahoo ehelu diin ahoo ehelu sharafa oo xaqoodii uu ka hadlaya baynu nahay. Waxgaradka noocaasoo besinka qabso, dib u fadhiiso, ha isku dayin inaad dibindaabyo iyo kala qoqobkii lagaga dhex shaqayn jiray shacabka walaalahay Gadabuursi ama Samaroon Aad ku dhaqantaan idiin shaqayn maysa hadda deed. Qodobkaasaan ku soo gabagabaynayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.